Madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee noqota rajaynayna.
Wow.
Ya.
This is amazing, mashallah.
Ya.
This is amazing.
Qolkan waxaa waaye ma banaanaada umalaynaba.
Sax.
Fursad ay noo tahay haddaan maanta isagoo banaan helno. Ya. Musqushiisa bisa qol kale leeg. Ka shakee.
Wow.
Boskay.
Bas.
Kusoo dhawow Nairobi.
Allah yacizak.
Kuna soo dhawow Gigiri Lion Village.
Allah yacizak. Thank you so much.
Waa magaalada labaad aan ku kulmay adduunka. Tii koowaad aan kulmay maxay magaceedii?
Waxay ahayd Antwerpen.
Antwerpen, Belgium.
Aad u weyn. Okay. Guys, waxaa soo gaaray Gigiri.
Qolka madaxtooyadiisa la geeyaa ninka madax waaye.
Aad u weyn. Thank you, brother. Thank you.
Simba, we'll take you to Simba room.
Simba waxaa libaax baa laga wadaa. Okay.
Lebe juice ama soda anything. Soo fadhiiso. Yeah.
Okay.
Yeah.
Xarunta ugu horeysa oo soo gaarna waxaa waaye Markii labaad imaado waa ahaa markaas hal maalin aan joogo book lunch ku sameynaya.
Nairobi markii labaad imaadamo. Gigiri Lion Village 2 kusoo dhawow. Sharaf bay noo tahay inaan hoosgareyno.
Thank you so much. Thank you so much.
Soomaalida waxaa waaye inaan maaragtay kasoo dhex saarno concrete lifestyle iyo aan soo dhex gelino maaragtay Forest iyo jawi degan.
Jawi degan. Aad u weyn.
Ya. Nin saaxiibaana jawi degan dhihi jiray. Ya. Jawi degan dadka la geliyo waa marka soo dhawow. Mininka mininkaada waa ya.
Aad u weyn. Thank you so much.
Masha Allah. Fresh juice orange soo dhawow.
Oh, thank you so much.
Alaabtan box lagama soo bixin, alaabta yaro camal fresh waa. Geedka laga soo dhex saaray.
Fresh waa miya?
Ya.
Wow, masha Allah.
Masha Allah.
That's amazing. Waxaa waaye meeshaan high service waaye, classic, amazing.
Service waxaa waaye waxaada wax laga cunsiyaa.
Amazing, amazing, amazing.
Ah.
Enjoy your juice.
Thank you.
Thank you. Bismillah. Aniga waxaa waaye juice-kan ku bilaaba alaabta freshka. Wax oo laga soo bixiyey waxaa i dilay filinjeer in 10 sano ku jiray iyo bismillah.
Iyo box Ah, Alaabtan fresh waa. Ah. Ah.
Waxaan soo xasuus mataqaanaa Beledweyne.
Ah.
Yeah. Amazing wallah.
Soo ma?
Ah.
Ana meesha maxay ahayd mooska lagu saari jiray qatarta Xamar dhaweed magaceeda muxuu ahaa? Balad ma Xamar dhaweed aan ku dhahno. Mooska soo bixi jiray.
Afgoy.
Afgoy, haa.
Okay.
Afgoy mooskeeda alaabteeda ya.
Bishaar, waa ku faraxsanahay inaan maxaa la dhihi jiray resortka kugu imaado. Run ahaantii farxad khaas ayay ii tahay. Waxaan wadnay documentary ama vlog ayaan duubaynay. Surprise kaaga dhigay ma kuuma sheegin.
Masha Allah.
Waxaa waaye vlogan waxaa ugu talagalnay inaan ogaano businessyada Soomaalida. Meel haddaa tegeysa waxaa la yidhi waxaa laga bilaabaa madaxda laga bilaabaa, manjaha lama aado.
Madaxa lama dadka dhashka furayaasha hadlay.
Yeah.
Yeah.
Dadka furaashaa sameeya.
Ah.
Marka maadaama ood spacekan iyo meeshaan aad raan garaysid iyo weliba two other locations, waxaa war naga siisaa businesska fursadaha ka bannaan xagga Nairobi oo aad dhihi lahayd dadka qurba joogta ah maxay ahayday investor ku sameeyaan, maxay tahay oo noo bannaan anaga qurba joogta ana?
Wallahi horta qofka waxa ugu muhiimsan oo nolosha yeesho waxaa waaye inuu hoy yeesho.
Sax.
Real estate oo kale fursad fiican u leeyahay, fursad badan waddanka jiro. Nairobi kale magaalada soo kacayso loo fiiriyo develop world oo kale, wadamada weli horumaray oo kale ma kamid maaha, laakiin de in dadka diversification lagu sameeyo. Soomaalida hal waxaan naqaanaa makhaayad iyo waxaan naqaanaa iyo apartment.
Sax.
Marka opportunity-yaal kala fara badan ayaa jirta in lasoo dhex galo marketyada ka duwan maaragtay oo Soomaalida ku dhex jirto oo kale, oo wax ka duwan dadka unique la sameeyo everything meeshaan si quality loo sameeyo, wax walba dhinac walba waa shaqeynaya.
Aad u weyn.
Ha, kan waxaa waa just dabaqan kan kasii koreeyo iyo waxa waaye iyo qolka madaxtooyada si fiican magaca Simba, ha, presidential suite. Madaxweynaheena tamo madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee noqota rajaynayna.
Wow.
Ya.
This is amazing, mashallah.
Ya.
This is amazing.
Qolkan waxaa waaye ma banaanaada umalaynaba.
Sax.
Fursad ay noo tahay haddaan maanta isagoo banaan helno. Ya. Musqushiisa bisa qol kale leeg. Ka shakee.
Wow.
Musqusha xataa la digi karaa moo.
Guys, Ma meeshaan musqul ma ahan aan dhihi karaa, meel la degi karo waaye, caadi ma ahan. This is amazing. Marka run ahaantii waa meel aan u begayba. Wow, waxaa waaye alaabtan Bashaar, waxaa waaye waa Baali keentay miya? Ya, mar aan Baali booqday, waxaa musqulahooda noocaan ay ahaayeen. Design inaba caadi ma ahan.
Masha Allah.
Marka amazing.
Kusoo dhawow.
Amazing.
Kitchenkaada waa kamid ah, waxaa kartaa karsan kartaa.
Marka haddaan aniga waxaa laigu garanaya mataqaanaa mastar ukumaysta la yidhahdaa, ukuma badanaa cunaa. Marka meesha ukuma ku samaysanaya xagga waa hada wey. Mararka qaar markaa labisanaysid muraayad inaad iska hubiso waaye. Xagga styleka ku fiican ayaa igu ogaada.
Masha Allah.
Ah.
Soo labis ma idin laakiin.
Ya.
Waa ikhyaar, soo labis ma idin.
Soo iskuma dhihin. Wow.
Fadhiga waa kan ahaa, maasha Allah. Alaabtan waxaa waaye sofa bed Allah. Haddaa fahmi weyso, waxaa ka dhiganaysaa, muxuu ahaa, hadduu qof xataa marti ciyaal kula socdaan oo kale, sariir ka dhiganaysaa.
Wow.
Ya.
Like this is amazing, masha Allah. Waxaa waaye meeshaan Farmaajo iyo tiimkiisa la imaan kara umaleyna.
Wallahi affordable waa. Waxaan sameynay saddex product aan leenahay. Mid waa meeshan UN u dhow oo ugu talagalnay Diplomats Internationalka.
Aad weyn.
Mid kale isla ayada within ku taalo oo iyadana sidoo kale ah.
Aad weyn.
Qayb waxaan sameynay Soomaalida maadaama Parkland areas ku badan tahay, qaybtan hadda cusub oo Lion Villas 3 waxaan ugu talagalnay dadka maaragtay dhalinyarada Soomaalida, especially dadka travelerska, inay kiosk ka soo dhex baxaan forest ku dhex taalo oo ku nastaan.
Soo amazing, yeah. Laakiin inta badan anaga Soomaali markaan nahay waxaan raadinaa buuq iyo meel la isugu yimaado, laakiin ani marka laga saaro, ani maadaama meelo badan tegey, waxaa waaye Meelaha quiet-ka ah.
Exactly, waxaa jeceshahay meel oo quiet ah. Si wuxuu aragtay markaas soo kaca daanyeer leh.
Daanyeer, codka, amazing, Amazing.
forest iyo ya. Qofka mogta waxaa lagu talagalay mogtahay ka soo qaad Maxwell, dadka waxay degaan Kilimani, meelahaas oo kale. Yes, Kilimani Xamar oo kale ka imaanaysaa. Chaos iyo shaqo iyo break soo qaata one week. Haddana hataa chaos kale Kilimani tagto ma mentally marka qof tired noqonaa.
Wareer, wareer ma
Wax marka nawala waxa waaye ma nasno.
Ma nasano, ha.
Marka qofka wuxuu baahan sometimes disconnect from the qaylida iyo maarata asxaabta fara badan.
Aad weyn.
Just naso, take your time. Maaragtay masaajid wax walba u dhow, Westgate Mall u dhow, Sarit Centre u dhow. So area maadaama ay diplomat area tahay, ka fogtaa Soomaali meel degan yihiin. Taas marka waxaa sameynay integration si fudud inuu qofkii meel walba Parkland area wax walba ka heli karo. Wuxuu ku yaalaa borderka Muthaiga iyo Parkland.
Masha Allah.
Balcony soo kale weliba iskaarin.
Balcony sii dhiman.
Bes meesha.
Wow. Cabitaanka inuu ga dhamaado ma rabo ani. Cabitaanka inuu ga dhamaado ma rabo freshka. Wow, balconyga saan. Wow. Layr muule xagan. Okay, wow. Balconygan caadi maan isigana. Meeshan qofkii imaado ma ka baxaaye.
Ma ka baxay mo?
Ma ka baxaayo. Wow. Amazing. Laakiin xeeb oo kale in la ku taala beel ah leed.
Mo ma xeeb anaga ma islaakin waxaa haysanaa geedihi haysanaa firi avocado dadka loo sameeyo halkan laga soo jiraa avocado hotelka lagu cunto.
Wait, waxa ma avocado? No way.
Geedka avocado waa kana.
Okay.
Xeeb ugu baahanta. Avocadadaada waa tana, mooska xaafaddu ka baxaa kulli haa wax organic fresh waa wax lagu sameynaa dhan, everything organic waa yeah.
Ma u malaynaya avocadada xagga ka baxday.
Avocado inta ka baxdaa.
May bis waay. Eriyada camal waxaa waaye.
Hadal
Hadal ma karo. Hadal ma karo, hadal ma karo.
Jacuzzi tegina.
Okay guys, meeshan magaceedu dhammaystiran waa arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Gigiri Lions Village ayaa la yidhahdaa. Waxaa waaye libaaxyada unbaa yimaado. Marka libaax haddaa tahay xagga laga waynin. Wax walba oo social media xagga linkiga ayaan dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Magacaas kugu soo dhacay Gigiri?
Meesha markaan imaanayna waxaa ka jiray guest house series. Marka 3 sano kahor markaan bilaabaynay guest house yaraa ku bilownay oo sideed qol ah. Marka carada fiiriyay, waxaan dhahay dadka ma doonayn wax ma kaga doonayn. Hadda alxamdulilah, 3 sano kadib markaan aragnay inay maaragtay ka maqan tahay competition sax ah oo ka duwan wixii meesha ka jiro, inaan dadka kobeenin, waxaan u bedelay, waxaan noqonay meel area waxaa la xaafadda waxaa la Gigiri.
Xaafadda Gigiri lahaa.
Lion de libax waay mogta. Aniga marka saddex vilo kala nooc waay. Taas villadaas koowaad 700 ku taala, tan sideed ku taala, tan lix ku taala, sac ma isku yaalaan. Marka villa villa isku dheggan oo habaysan waay. Marka waxaan magaca sababta u sameyn waxaa waa inaan noqono lion libaaxi oo xaafadan.
Libaaxi xaafadda.
Marka Meel dheer inaad ka fikirto, mar walbana aad noqoto dadka doonaato.
Meel dheer laga fikiro.
Aad kobiyin inaan kobiyin dadka meesha jooga. Already aan la imaaday international ideas wax banaan ka baxsan. Dadka Soomaalida honeymoon ku imaanayo kale, qofkii maaragtay raba inuu nasto.
Hada weyn.
Diblomaasiyiinta maaragtay madaxda ayaga raba inay privacy rabaan. Because hotel weyn markaad tagto mar walbo room number lagu yaraa.
Aad weyn.
Laakiin ninka service waxa waa personalized. Waxaa qof waa arag si lagu sii adeegaya mar walba. Personalized service, meel yar waxa waa lagaa warqabo. Qolka magacu leeyahay waa aragtay, number ma laha. Marka anaga markaan la joogto magaca leedahay, number ma leh.
Hotel markaa joogto laxda number 307, what time you check it out? Anaga flexibility wa check out wax walba. Marka waxaa waaye waa Libaaxyada kale kusoo bir.
Magaca. Libaaxa laga bilaabo saacadda. Okay. Meeshaan hadda taagana biyada oo kulaylba. Oh, the water is hot.
Yeah, it's heated.
Yeah.
Yeah, sure. It's heated. It's a jacuzzi and it's only for the residents as well. And it's a place where you come to relax, have a relief of yourself with no disturbance. Yeah, sure.
Okay.
Yes.
Waxaa waaye meesha waxaa la jacuzzi la dhahaa, oo meel relax ku dareemi kartid, oo dadka weliba residentiga xaggan degan ayaa maxaa la jiray si khaas ah loogu talagalay. Marka waana meel private ah, ma fahanteen, oo ku raaxaysan kartid. Marka meeshan inaba caadi maahan ayadana siduu noo sheegay. Marka meel is wadato waa completely dhammaystiran. So thank you, Jeremy.
Thank you.
Yeah. Aniga waa ogtihiin adduunka meel walba oo aan ka tago waxaa ii muhiim ah I call still xaajiyadda. Dadka gym ha ugu yeera hadday doonaan, ani xaajiyadda ugu yeeraa. Haddaa sudud xataa ma cafinaayo. Ka bax. Ka bax. Sidee camal adiga?
Anaa ka dhex baxa markaan xisaabteeda ma meesha isku haysato.
Ya.
Isku haysato.
Iskuma haysatin miya? Bismillah. War until 40 kg aa taalo xataa. Amazing.
Taas ka waran kii kale soo celiya.
Okay, yeah, let's go.
Yeah, so ilaa 40 kg aa taalo, caadi ma ahan. So gymkanna waa beelo. Birtan waa soo kulayn kartaa, tan kale caloosha ku samayn kartaa. Same as here. Xaggan waxaa waaye dhabarkaad ku samaynaysaa sidoo kale. I think waa gym fiican waaye, gym fiican waaye. Haddii aad basic waaye, haddii
Gym bir maaha moogta, waxaa waa moraalka waa inaa maanta waa discipline waa.
Waa still yacni qofkii garanayo wax walbuu ku samayn karaa.
Ah, maasha Allah.
So
Shiinida waa kuwa naga yeelaan.
Orodka haddii aad baruurina iskari dartana waa kana orodka isagana waa diyaar. Marka meesha waa meel dhammaystiran, gymkeeda, dabaasheeda, maxaa la oran jiray, dabaasha la isu doonaa iyo jacuzzi iyo wax walba diyaarsan waaye. Wow, bench press, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Without bench press anoo suud wata ma gala. Ninkii ugu horreeyay suud wata bench press gala ma noqda. By the way, gymka laftiisu waa macaan. Let's go and find out next.
Shay lagu talagalay qolkaada waa haysataa.
Wow, caadi ma ahan.
Wax walba laga fikiriyay.
Dabaashan innaba caadi ma ahan ayadana, amazing.
Laakiin iska ilaaliya hadda banooni Ronaldo ku hay intaa ku dhicin.
Aladada ziu.
Doonin. Dalaq isagoo Messi ku haya. Dib waa 2 meters waa.
Amazing. Waxaa waaye
Marka afkaadhaan ku sheegay halkan
waa meel qurux. Oh, kan miya afakaadhada?
Afkaadhaha intuu kusoo daadana inta la fura loo soo saara.
Okay, waryaa waa iyadii, waa kaba ka muuqataa. Haddaan ku dhahay ma aaminaysaa noloshayda markii ugu horeysa geed afakaadho hoos istaago?
Anagana afkaadhaha ku suman inta kasii.
Wow, this is amazing wallah, perfect waay. Waa meel dhammaystiran, dhammaystiran haddaa maqasho waa meeshan. Absolutely caadi baa looga shaqeeyey, energy badanaa gale.
Sitting area ni ile ya
So how many years kugu qaadatay inaad dhistid meeshan?
Wallaahi in yar in yar waa iska within adi 2 years lagu dhameeyo wax oo dhan.
2 years lagu dhameeyey?
Ah, from
Okay, geedaha laakiin hore ugu yiilay.
Ma geedaha ku yaala, geedaha.
Okay.
Geedaha 40 years old.
40 sano.
20 sano, 30 sano.
Ah, that's amazing. Yeah.
Meeshan wuxuu dhahay jungle. Waxa waa forest jungle waa meeshan. Ya.
Albaabka xataa waxaa laga dhigay dhir cagaaran waa.
Ya. Marka nature-ka anaga focus saaran sida dadku u noolaan lahaayeen. Ya. Qofka fresh air u heli lahaa, u nasan lahaa, peace of mind, buuq la'aan wax kasto. Ya. Dadka xataa geedaha ku dhex nool yihiin.
Dadka ma fahmaan laakiin.
Ah, ma Soomaali in la fahansiiyo waa.
Aniga waxaa waaye areadan haddaan hela bis waaye.
Ya.
Ya.
Qolkaana waxaa waaye qol private ah. Waa book garaysan kartaa sida maaragtay meeting room oo kale subaxii. Habeenkii kale dining, casho group, wax kasto. Ya. Romantic dinner haddii aad rabtid inaad maaragtay xaaskaada ka farxisaa meel private oo qaali lahayn, because qaalidaha Nairobi ka farxiso meel walbo laba kursi oo isku dhegan lahaa ma inta wax sheegaysa waa ismaqlaa, laakiin meel private oo lagu sheekaysto oo casho service adi maaragtay personalize ya. Xataa TV-gaada waxaad ku xiranaysaa laptopka, presentationkaada dhig ilaa 12 qof, 10 qof camal ay deeqdaa, ma fahanti?
Wow.
Ha, miskan waa dareemi kartaa.
Okay, our life, our history, and our home. Wow.
Marka we are home away from home.
The whole goal waxaa waa to be home away from home.
Wow. Intan
It's also the box.
Okay.
Yeah.
This is amazing.
Sawirkaa ku xadno.
Amazing one. Wow.
Shacabo.
Ah.
Maanta waa cheat code waay maanta, no? Cheat day ma la cheat day.
Maanta waxaa waaye Waa laga yareynaa.
Eight pack baa lagaa soo yareynaa. Gymka lagaa daba keenaya.
Diyaar waay, diyaar.
Perfect, ah, bisaali.
Yeah.
Soo fariiso marka idinka niyo nala gaadina.
Bismillah. Maxaad leedahay? Bismillah, fiiriya.
Kujiga alaabtan.
Sug, sug, sugtan. Wax ma idin sheegaa? Xagga la iska jooga idinka.
Meesha qabow isku joogna.
Meeshiina la iska jooga.
Yeah. Ebo waxayna waa ka cunaynaa.